Baabuurtan deegaamada waar dadkanaa ku cimraysanaysaan, waa annaga. Waree annagu dhulkaanu joognaa, war dadkayaga waa dhibaataysiin, war aan wada hadallo, war tala miyaanay naga dhaxayn? Maya, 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 hebeloo wasiir doonaya baa la hayaa, waa in hebel wasiir lala baadi doona. Dowladda dhalan doonta baad dilaalaysaan inaad wasiir ka sii iibisaan, soo ma? Ta soo dhalan doonta ha maaha tan iminka, waayo tan suuqeeda wuu idinka xidhma. Ta soo dhalan doonta ayaa wasiiradeedii sii iibinaysaan, soo maa? Bal riwaayadan isula nimeega, maftaaladan isula nimeega. Dowladda soo dhalan doontaa sii dilaalaysaan wasiiradeeda, soo maa? Wixii Musaabakor uu yeesho inaa waxa weeye urur iyo rinji iyo haadh waraablayn iyo abhab iyo dhadhadha iyo laysula yimaado, soo maa? Waxa Yoonis Xasan Cabdikhayre loo haystaa waa maxay? Yoonis Xasan Cabdikhayre maxaa lagu haystaa? Inanka yare waxa weeye miskiinka ah, waxa weeye aabihiina wasiirka ah, maxaa lagu haystaa? Waa inaynu isweydiino wey. Kuwa xildhibaanada baan la hadlayaa, waxa weeye Hunter Barneska wada. Annagii baa nagu cimro tagteen, waddadii khuruujkaa nagu dhammaatay. Bal hadda ka warrama, rag talona waynu nahay. War waxaanu idinka karlaan, war deegaankeennan baabaaye, waxa weeye war qoryihii Somaliland cashuurteedii laga soo iibiyey baa dadkeennii laga iibinaya. Qoryihii cashuurteenna laga iibiyey baa dadkeennii dib looga iibinaya, laga ganacsanaya, tijaarad laga sameeyey. Waxaa garan leedin qabta. War waxaa garan laadiin nimanka wasiirada dowladda idinkaga jiraya, idinkuisa soo hor fadhiista oo sidaa isku soo hor fadhiisan kartaan waa maxay? Waa in beesha aynu isula nimaadno, beesha isu wada timaado, geeda hoosti la isugu yimaado oo la nin walba waxaad ka shaqayn jirtay naga dhigo, danta beesha ma ka wada hadalla? Ma awoodaan. Maxaynu markaa ka shaqaynaynaa? Hore u gaadh rugta ganacsiga siyaasadda miya? Agaasime nooga soo qaad hebel miya? Dowladda cusuba soo dhalan doonta wasiir nagala baadi doona miya? Maxay tahay waxaan aa wadaan? Ma dilaal, ma shirkad yaroo gaara baa tiinoo guryaha dhistaa? Ma waxaa tihiin dad danaha siyaasadda dadka reer bari ka turjumaya oo ku maqan? Eeg, Suldaan Maxamuud Guleed waa nin xurmad loo sharfan, magaaladiisii Burco ammaankeedii ilaashanaya iyo inaan deegaanka Burco laga rabshin oo mushkilad lagaga furin, xaqna wuu u leeyahy. Idinku deegaamadaa matalayseen meeye? Dadkii salaadiinta kale idinku matalayeen meeye? Xaggay ka dhaceen? Beenyadeenni baa xidhan, suuqii baa laynaga joojiyey. Kow, beenyadeenni way xidhantay, suuqii baa laynaga joojiyey. Cisbitaaladii aanu iskaan u dhisannay baa laleeyahay dowladda qaadanaysa. Waxa weeye islaanta uu ninka meesha xaaraanta ku haystaa uu qabaabaa doonaysa inay iibsato cisbitaalka Ceergaabo. Kow, madax dhaqmeedyadeenii baa waxa weeye noqday cuqaasha beelaha fariirsan oo wareegaya hawada. Maxaa qabateen? Ma Cabdiraxmaan Ciraa inagu difaacaya markaa deegaamadeenna haddaynaan inagu soo kicin oo aynaan isu soo taagin danaheen? Ma Waddani baa inagu difaacaya markaa siyaasaddiina idinka? Markaa ma Waddani idinku difaacaya? Waddani waa nin isbedel doona. Waxaynu u baahanay inaynu Waddani ka dhinac dagaalano, is dhinac taagnaa oo muujisaan mowqifkiina. Xaggayduna cimrada ugu warwareegteen ee annaga noogu noo bahalkaysan, dadka iyaga reer miyigaana maalin walba aan xaydha guratada ugu wareegaysaa loo bahalkaynay. Maxay tahay taas? War aan wada hadallo, runta aan ka wada hadallo. Annaga waxaa flagaadiin naga tegi maayaan, danaa inaga wada dhexeeye. Haddii kale eeg, shirkadahan meel kale u rarta, shirkaddan meel kale laada. Haa, soo dhawaada. Haddii kale shirkaddan meel kale u rarta, see weye? Haa, shirkaddan ama shirkad matasha deegaamadayada ha ahaato, waanu isdhinac taagno, waanu fahansanay waxay waddaanu fahansanay. Xaggaa annaga nafiska siyaasadeed noogu soo qorqorateen gidaarka. Waar waddankeenni culuma kama jirto, waddankeenni culuma kama jirto. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan dee kuri ka masaajidka ka addimaya oo Ilaahay igu ogi kaa masaajidka ka addimaya. Hadda haddaan iminka u dhiibo milyan oo aan idhaahdo waxba ha addimin, wuxuu odhanaya samacadii baa xumaaday ee ha la iskaga tukado bilaa eedaanka, hebel oo inoo qiim buu odhanaya, waa nigadaa samacadii baa dumay. Beritan wuu kugu soo noqonaya, wuxuu ku odhanaya: "Niyow, ar samacadahaygii dee miyaan rakibtaa mise 10 kalaad ii haysa meeshii bilaa eedaankaasaabana iskaga wadayaabee?" Annagaabaa Ilaahay eedaankiisii odhanayna laba addimi maaye, lacagtii noo keen. Dadka dhulkii ku nool waa dadka noocaas wey. Melenka raaga toonbay ka jeceliyin. Suuraturaxmaan haddaad akhrido soo gaabay buu ku odhanaya. Nin walba danuu lahaayo dadkan, nin walba mushkilad baa ku furan. Xagaad Arraxmaan noogu tujisay? Annagu mascuudigii shidaalka cunayaan aralkan idaajaa baa lagaga tukadaayo, qulwalee dhaqso fududee. Dadka culummada isaga kandhigaya dhulkii ku nool waa noocaa weeye. Adiguna annagii baad nagu arbaabaysaa marbaa. Wareaadha, wax ma idiin sheega? Wareaadha, wax ma idiin sheega? Arlafeennaa intaynaan isu qabsan idaacadahan ma iskaga tegaysaan iyo social media, ila waxba iskuma lihin. Eeg, eeg, Maalin walba in mid baroo noo yimaado, na xiijiyo, kabaa naga kululeeyo, gaas tirin qaadsiiyo oo waxa weeye nagu ciyaaro riwaayada aanan shalay Kulmiyaynu ahayn. Kulmiye shalay sunnagii Kulmiyaha ahayn maaha ee waxaan kuri weliba xitaa lahayn masaajidada soo xidhayaan la tukan. Kulmiye madaxweynaha inoo noqday, xaguu ka baxay? Yaa Kulmiye qaatay? Maxay tahay? Yaa qaatay? Waa kuma ninka Kulmiye qaatay? Arrinka inaga deegaanka roo, inaga deegaanka weyne, inaga qolada weyne, inaga adag, inaga qabiilsana Kulmiye qaatay waa kuma? Kanayuu u shaqaynayaa marka iminka Kulmiye muxuu yidhi? Hargeyso hodana ayna hayn weydee, ma yiro weynu hala hala kaga helaynaa. Marka iyaynu waryaa, waryaadha, waryaadha, waryaadha. Anigu horta dee rag tolabaynu waynu isnaqaanaa. Anigu inaan idin taageero waan ku khasbanahay, laakiin aniga iyo dadka aan waxa weeye igu xidhiidha sidan idinku taageeri mayno. Shir Muuse Abakor leeyahay maydaan qaban oo intaa Muuse Abakor weyne isugu yeedheen waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan kamaydaan sheegin. Shir Habar Jecla maydaan qaban oo maydaan odhan Habar Jeclo waxa weeye ragga keliya Habar Jeclanimo wuxuu wadaanu nahay, Habar Jeclanimaha noogu caawiyo maanta ha layskaga dhinac taago maydaan odhan. Aniguna xaggan iyo Belgium baan ka wareegaya, hebelowna adigu xagga Jidda ka soo wareeg. Waa maxay waxaanu lala wareegaya? Makhruuj baa tii? Maxay tahay siyaasadda noocani? Yaa u wadaa? Yacni ma qalalaasihii siyaasadda rag soo faa'iiday oo 10 xildhibaan iibsaday baa noqoteen? Shirkaddii ugu horreysa 10-ka xildhibaan soo iibsatay baa noqoteen. Marka 10-ka xildhibaan baa sidanaysaan sidii deglihii qaadkii, sidii deglihii tuulooyinka la geyn jiray baa 10-ka xildhibaan tuurta ku sida marba makhaayad la gelaysaa miya? Maxaa wadaan dee? Ile talada iyo dadka waa wada leen. Xildhibaanku miyaanu anu war xildhibaanadana wadataan miyaanay annaga ahayn? War waanu awoodnaa xildhibaanadana wadataan inaanu nin walba caaqilkiisa warqad ka soo qorno, automatically aanu isaga bedelo oo naano dadkani gebigoodaba ganacsatay ahaayeen. Ninkii ka iibin jiray, ninkii xinne iibin jiray oo magaalada gala fiixa fiixa ragka haa boqolaal xasanaada baa soo xasanaadka soo doortay. Yay ahaayeen xildhibaanada? Qolada yaday ahaayeen xasanaadka dadka siiyey. Haddana qolada yada cuqaal bay leedahay, cuqaashayadaa loo wada tegi karaa nin walba. Wallaahi nin walbaba adoo caaqil, adoo xildhibaan iska dhigaaya, magaca Ilaahay maxaan waagu kugu baryay in adigoo aan caaqil ahayn oo xildhibaan ahayn? Wallaahi, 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 sharciga Somaliland ka jira waa ka buurta qolonimada lagaga soo rogay qoladii fuushay. Qoloqolaynu nahay, waynu iswada naqaanaa. Waxba xildhibaan iyo bidhibidhi ayaan la iskula wareegin iyo xusbi baa xusbi cunay iyo kabaa lala baxay waxa ayaan yaan la isula iman. Waanu awoodnaa nin walowba, xildhibaan walo oo waxa weeye shirkadda siyaasadda, dilaalka siyaasadda ku jirow, xildhibaanada shirkadda dilaalka siyaasadda ku jira, xildhibaanada shirkadda dilaalka siyaasadda ku jirow, waanu awoodnaa xildhibaan walowba inaanu caaqilkaaga u tagno oo naano hebel naga masax. Warqaduu soo qorayaa, guddoomiyaha maxkamadda saraa soo saxeexaya, waxaa loo geynayaa guddoomiyaha, waxa weeye wasiirka golayaashaa loo geynayaa, waa dhaqangal. Saasaad ku weydaa adigu. Wallaahi maxaad seedhoofkaaga shidaal u waayey? Saasaad ku weyday. Xaggaad haysatay ma waarea xildhibaanna la hanina? Wax ma idiin sheega? Nin walowba aadhe, wallaahi hilib aadan meeluu ka yimi garanayn baa oo jilicsan baad qaadatay oo aadan lahayn. Inaan anigu iminka haddaan idinku idhaahdo iminka xildhibaanadan laga sheekaynaya gebigoodaba eegay, xildhibaan walba caaqilkiisuunbaa loo tegaya, la odhanayaa haa, qoladeenna yaa berigii dhaweed u soo baxay. Ila qolo walba qof baa u soo baxay. Ma qolo qolo, ma qolo qolo u soo baxday? Maxaa bilaa arabka, maxaa bilaa xildhibaanka ka dhigay? Qoladoodii baan waxba u soo bixin. Qolo dee waa runtay. Qoladayadii ma tahay? Yaa qoladayadii ma tahay? Waxaanan garanayn ma ka shaqaynaysaa? Iima maqnidii. Caaqilkaygaan u tegaya, warqaddii qoraya. Wuxuu leeyahay ninkii aanu xasanaadka siinay beeshayadu ku baabii qalinka. Anigoo ah jiif caaqil hebel hebel, xildhibaankaa yaree xune iswaale, waxa weye xildhibaankan yare online-kaasoo maa beeshayadu xildhibaan online ooma baahna. Waxay u baahan tahay beeshayadu xildhibaan nin weynoo geed hoostii fadhiya. Caaqilkaa qoraya warqadda guddoomiyaha maxkamadda sare ay ku socotaa qaranka dham. Guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku mar haddii iyadoo la raacayo xeerka waxa weeye anshaxa iyo xidhiidhka xuquuqda aasaasiga ee qabaa'ilaadka society-ga isu tegay Somaliland, wuxuu soo saxeeyay in xildhibaanka jiif caaqilkiisi iyo beeshiisii soo bedeshay. Saasuu ku soo fadhiisanayaa golaha guurtida iyo ka baarlamaankaba. Haa, waa laysoo doorto, Cabdilaahaan ahayoo haye, 35,000 baan ku soo baxo. 35,000 aad ku soo baxday, ma Eeraan baad ka keentay? Qolada yadaad ka keentay? Kaalay, 35-kan kun, 7-dan kunaad ku soo baxday adigu ma Dahabshiil baa laguu soo dhigay?
Qolada yaday ahaayeen wixii gacanta kuu taag oo aad qaadka u qaatay, haddana qoladayadii uunbaa caaqilkeedii saxeexaya inaa waxaagii waxba ka jirnay khuraafaad ahaayeen. Viya taa ka booday tahay. Ma waxaa rabtaan inaynu isku wada siro garayno oo iminka wara ilaa nin jaga dhula looga dhintay ma lihine, inaynu iminka waraaqa layska soo wada daba qaato oo nin waliba calaamada soo rinjeysto oo iyo la xararka laamiga laysku soo baxo oo aad dab dhuustaan oo la yaabo, saasaa rabtaan? Waxay riwaayadan aynu ka shaqaynaynaa maanta. Markaa warkaale riwaayadaan aynu ka shaqaynayna dadka reer miyiga iyo society-ga lagu ciyaaraya football maxay tahay? Ya halkan waxaa igu jira anigu jiif caqladayda waan la hadla. Dhammaan jiif caqlada Muuse Abukar oo dhan xidhiidh baanu leenahay, waana wada inay jiif caqladu iminka shir qabtaan. 10-kan xildhibaane sidii deglihii qaadka ninku tuurta ku sito in laga soo rogo waa maxay sida tan seeway? Waanu naqaanaa annagu waxaan inaannu 5 miridh aadh idinkoo arkaya laydhka ka baktinno waanu awoodnaa. Cuqaasha iyadu inay shirto waanu awoodnaa, oo qaar cuqaasha Muuse Abukar ay soo baxaan oo la leeyahay 10-kan xildhibaane waxaa weeye lagu sito dhaynaha lagu sitaa naloo soo rog. Annagaa leh xaggaa ku wadda waddanaa naga dulgelinaysaan. Iminka waxaa rabtaan inaad tahaan dowladda soo dhalan doonta labadeeda wasiir baynu qaadannahay, saddexdeeda wasiir, dad aan meelba ka soconno yacyaacayo balaayaho aan xafiif. Maxay tahay sida tan? War anigu bisraax bisraax waxaan ka hadlaa waa bisraax. Dadka iyo dalka wax u dana ma haysaan. Eeg, dadka iyo dalka wax u dana ma haysaanoo gole ma imanaysaan? Gole bal ama golo Muuse Abukor kaalaya, bal ama golo Hebar Jecla kaalaya, gole ma imanaysaan? Dadka iyo dalka wax u dana oo aa wadaan ma haysaanoo reason ha? Adiguna hebel waxaad ka soo wareegta xaggaa iyo dhinaca waxa weeye Etoobiya, aniguna xaggan iyo baan ka wareegayaa Jeesaan. Waxaanu isugu iman doonaa Sacuudigan isugu iman. Waxaan la hadlay ninkii kale Maxamuudan, waan la hadlay xagga iyo Faransiiska ka soo socda. D d d d d d d d dadkan way ku soo daaleen. Ma aha dadkani dad d d d d 27 daloo Yuruba waan soo maray. D d d d waa nagaa ku soo daalnay. D d d d d timahayaga ka eega oday, weli weli idinku timaa leedi, riwaayad baa shubaysaan. D d d d annagaa soo marinay, 9,000 oo tareen ka dhex baxnay iyo 40,000 oo diyaaradood oo waxaan kuri satalaydadu nagu soo qaban waayaan. D d d d ma ka wada hadalaa danta reerkuu leeyahay, Musaab kur leeyahay iyo tahebar jeclaleeda ma laysku wadaya? Haa maya. Wakaaladee ka shaqaysaan? Waa wakaaladee? Xaggee wax ka shariiseen? Waa kuwa kaa ku matala Samaroon baan la hadlaya, kuwa kaa Samaroon ku matala baan la hadlaya. Waa maxay Daahir Yaalahan iyo dadkan idinku dhex farxalanaya? Waa noocma ya Daahir Yaalahan malyanka intuu dusha ka soo qaatay iminka meeshii xaadxaadhaya waa noocma? Idinku markaa shirkad iskaashato dilaalin siyaasaddaa baa tihin oo waxaa weeye berigii hore waxaanu shirkaddaa waxaa haysan jiray Faysal Cali Waraabe. Shirkaddaa dilaalka siyaasadda berigii hore Faysal Cali Waraabe haysan jiray. Yacni isaga wixii uu iibin jiray baa quality ka dhammaaday. Idinkaa markaa quality cusub haya. Hebel la soo kaxay wasiir ka dhig, hebel la soo kaxay agaasimo ka dhig, hebel la soo kaxay guddoomiye baarlamaan ka dhig, hebel la sii kaxee danjire ka dhig, hebel la soo kaxee urur ka dhig, hebel la sii kaxee laydh ka dhig. Ma waxaasaynu bilowna? Waxaasaa lagu shaqaynayaa miya? Ara hala wada hadlo. Ow ow. Midda kale, inankan yare dhallinyarada Yonis Xasan Cabdi Khayre ha laga baydho. Inankan Yonis Xasan Cabdi Khayre ha laga baydho. Yonis Xasan Cabdi Khayre Waddani buu ku jiraa, waa raggii Waddani u soo halgamay weeye. Waxa weeye cidna uma daban fadhiisanaya Waddani. Waa nin mutacallin oo ina yaroo dhallinyaraha weeye, waa nin shaqaysto isku filan weeye. Cuqaashiisa iyo dadkiisuu ku tiirsan yahay, deegaamadiisa iyo cuqaashiisa waa laga yaqaanaa. Magaalada Caynaba aabbihii baa keenay, waxa weeye aqoonsiga degmanimo loogu aqoonsaday magaalada Caynaba aabbihii baa keenay. Inankan yar waxa weeye nimanka xildhibaanada ka daba shaqaynaya Yunis Xasan Cabdi Khayrow ka daaya, waxaana ka daba raraysaan iyo buurahana ka daba raraysaan. Yacni waxaa ka sii dagaalamaysaan haddii Kulmiye, haddii Waddani guulaysto, inay idinku gorgortantaan saddexda wasiir ee Muuse Abukar iyo Cumar qaadanayaan. Annaga waxaa nalaga weydiiyey waxaa rinjigan iyo bahalladan iyo qiiqan u sidataan inaydan meel la tegayn waanu ognahay miya? Saa miya? Waar kale waxaana annagana ceebta noo gelisa inaan maalin walba wacaytama leenahay Muuse Abukar waxba looma hayo. Idinku Muuse Abukar ba uma maqnaydina, waxaa tihin shirkado doonaya imika inay dowladda soo dhalan doontaa ayaa dilaal u tihin. Tan maaha, ta soo dhalan doonta baa dilaal u tihin miya? Maxaa wadaan? War ha la isugu yimaado xaqiiqada. Arguul baan idin rajaynaya. War iga raalli ahaada, anigu ceeb maan samayn. Xaq baanu leeyahay inaan hadlo, xaq baanu leeyahay. Social media wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay. Xubnaha Kaah ku jira ama maamulka iyo Kaah in badan waanu isku danay inaanu xidhiidh la samayno.
Xidhiidhkaanu la samaynana ahaado sidii loo wada shaqayn lahaa, bulshada u wada shaqayn lahay, oo aanu u ogaan lahayn guddoomiyaha iyaga iyo limitkiisa iyo siyaasadda oo aanu ku duulayno, jawiga aanu ku duulayno, si aanu ogaan lahayn. Nasiib darro, ma hayno, waxba idinkama hayno. Ma aha annagu xoolo idinkama fadhino, idinkama hayno qowl, idinkama hayno. War dadka iyaga naafada ah ee dowladdu aanay daryeelin sidii loogu doodi lahaa idinkama hayno. War kuwa iyaga agoomaha ah ee mushaaharadii laga goostay, waxa weeye ayagoo aan dabka ka bayri karayn, idinkama hayno inaan ka hadasheen. War idinkama hayno dagaalkan hadda la hurinayo ee waxa weeye dadkeena iyo deegaankeenna waxa weeye lagu hurinayo sidii looga hortegi lahaa inaynu ka wada hadallo idinkama hayno. Maxaynu marka ka war deegaamadeenna haddii doorashooyin loo diyaargaroobay inaynu sii shiro sidaynu codka u qaadan lahayn inaynu ka wada hadallo idinkama hayno. Maxaa marka aynu isku matelaynaa? Marka maxaynu inagu markaa isku matelaynaa baa meesha inoo taalla, ta inoo taalla taa wey. Ma waxaynu nahay dad doonaya isbedel doon, mise waxaynu nahay shirkad waxa weeye dilaalaysa siyaasadda, oo yacni dilaalka siyaasadda Muuse Abukar baa rinjigan loo soo marsaday gaariga miya? Anigu dee weli maan fahmin. Eg, 12-kan xildhibaane aa idinku sidataan, labada seedhof ku sidataan, beelahan iyo deegaankan baale intaa dhulka inoo dhigtaan, ma wada hadalla? Wadahadal bay ku fiicantay. Haddii kale 12-kan xildhibaanna waa laydinka rogayo, shirweyne Muuse Abukar baa la isugu iman oo la odhan xildhibaanadu kaalaya, hadda laga bilaabo jiif caaqilada amarkooda ku shaqeeya. Haddii kale xildhibaan walba warqad baa caaqilkiisu ka qorayaa, nin baa warqad loo qorayaa, laleeyahay hebel hebel baanu adartuulu kuugu bedelay, markii horeba beeshayadaa usoo codaysay, ridda rawjaag taa ka bood. Way isku soo wada dhalaali. Maxaa rabtaan marka inay isku soo wada dhalaasho? War kaalaya, waraan shiro, waraa kaalaya, waraa war joojiye, war gaarigan xiimaya joojiye, war talaxumaantaas waa tig aynu ku weynay Kulmiye. War inagoo Kulmiyele baa ninaan cod basin qaatay Kulmiye oo inagoo indhaheenu shan yihiin. Waxaas ishayntiinna iyo isbacsigiinna iyo iska dabakawareegiinna, ninna ninuu nin ninuuna nin haaminintiinna iyo munaafaqadiinna ayay waxaas ku lumeen. Haddana waxaa rabtaan inaa baaqiga dadka kan halkan ku haray in la lumiyo sooma? War wax dhacaya maaha. Dadka reerka qolonimada ku aaminsan baan la hadlayaa, Muuse Abukure xalaasha baan la hadlaya. Waxaynu u baahanay shirweyne Muuse Abukure leeya in la isugu yimaadaa oo aynu ugu yeedhnaa guddoomiyaheenno, bal waxa uu wado iyo sida uu wado aynu la ogaanaa. Haddii kale inagu noqon mayno waxa weeye ari dambe oo gaari la saari kale oo khalada noqon mayno. Haddaynu gaari saaraanayno, gawaadhideennii horeynu saaraanayno. See wey gawaadhideennii horeynu? Haddaynu gaari saaraanayno, gawaadhideennii horeynu saaraanayno. Waa gaarigan cusub layna saaray. Piano piano yidhaha Talyaanigu, piano piano, stai calmo, piano piano, dopo partire buu yidhaha Talyaanigu mogta. Piano piano, stai calmo, dopo partire. Ha qunyar qunyar, hadhow wuu bixi doonaa gaarigu. Saas socon mayso, saas logicist maaha. Annaka waxaan ka soo baxnay kuliyad logicistka baan ka soo baxnay. Maaha siyaasadda wax la isdeemiye maaha. Deegaamada iyadu waxay ku codaynayaan ama ay ku campaign garanayaan, wax ku campaign garanayaan, waa inaanu ogaano wey. Isbeddelka dhacaya wixii aanu kaga wajahannahay inaanu ka tashanno wey. Cidda nagu hogaaminaysa inay nagu soo golo fadhiisato aanu ku aaminno wey. Idinkoo gaarigii hore aan nagu kaxayseen aan meel kaga warramin, oo waxa weeye inta Kulmiye gacanta noo geliseen, markii dambena mooye iyo buuni weydiin nagu tidhaahdeen, haddana inaa inta rinji noo marsataan, telefoonada xidhataan, oo cid idinla talisa ayadaan u baahnayn, oo cid waxa weeye waxaanaa waddaan idinla ogaataa aydan u baahnayn, ku sii socon mayso. Ololana maaha, campaignna maaha. Haddaan idin sheegay, ololana maaha, campaignna maaha. Dadkana ayaan la dhimin. Haddaan idin sheegay, anaa hadda idin sheegay, annagu ceeb inaanu ceebayno diyaar mani. Siyaasaddu waa jaranjaro, waa la kufaa, waa la kacaa. Laakiin marka aad kacdo, waxaad u baahan tahay ragga aad u kacday inaad dareensiiso marka inaad cagaha dhulka ku haynayso oo lagu ogaado meesha aad marayso. Ma aha inaynu dhahno fala jiraar haddii aynu isku qaadno Talyaaniga. War dadkaygow, dhallinyarada Muuse Abukar baan la hadlaya firfircoon, waan daacad warramaya. Anigu ma yihi nin waxa weeye qof ugu dudaaya dunyo mihi, qofna waxba kama rabo. Waan daacad warramaya, mustaqbalka awlaadeennaan ka daacad warramaya. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Ninka aad wuxu dhiibanayso waxaa la ogaadaa waxa uu yahay marka hore. Waxaynu u baahannaha dadka aynu waxu dhiibanayna siyaasadda maanta inagu matalaya, aynu odhanayno magac siyaasadeed baa Muuse Abukar aad ku hogaamin doontaa, inaynu la ogaano waxay wadaan. Ma rabno maantana inta layna kaxeeyo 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 sidii kii Kulmiyey, inta meel cidlaa layna taaga laynagu yidhaha hebel ma arkaysi, buuni baa warqad naga qorayo, waa laynoo bareerayo, sharaftaynu ka raacayna, halkaasaynu ka baxaynaayo. Yaa maxaa sharafa? Xusbiga aynu lahayn baa tahan, sharaftaynu ka raacayna, halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna. Xusbigii aynu lahayn aynu half a million vote-ka ugu soo codaynay baa nagu tidhahdeen waa nima waaweyn baa isku dhaadhacay. Waxa weeye de ceebtaynu diidayna, ceebta yaa ka ceebta kii inaga weynaa wax walba arkayba hadduu ceebta diidi waayo, innaga maxaa ceebta inaga galay?
Waar ceebtaynu diidan. War labada walaalaha baa ku kala dhaqaaqay. Maxaa Cabdiraxmaan Cirriye kala kaxeeyey iyo Faysal Cali Waraabe? Maxaa kala kaxeeyey? Labada walaalaha baa ku kala dhaqaaqay. Allaalow eed la'aan nin walba meel gaara uga bax ka bax. Maxaa kulmi xusbigii aynu dhammaay aynu lahayne, Kulmiye aynu lahayne, aynu ka soo shaqaynay, half a million vote-ka aynu ku soo bixinay ba aynaan gacan ku haynin. Iminka oo aa leedihiin haddaanu dhulka ka kicinayna, anu meel aa ku sugantihiin garan mayno. Dadkiinni gubaabo idinkama hayaan, dadkiinni tala idinkama hayaan, dadkiinni go'aan idinkama hayaan iyo haadayg idinkama hayaan. Xildhibaanadaa yidhi 12-kan xildhibaan ma masangeer qaadaba oo aad tuurta ku sidataan oo xafiiskan yar tuurta ku sitaa laba kaale. Xildhibaanada iyadu masangeer bay noqdeen qaadoo ow nin tuurta ku sito. 12-ka iyagana xildhibaan, ilaa 12-ka iyagana xildhibaan nin ma dhalini. Hadduu leeyahay waan maalgeliyey, dee le reeraha codkan leh, waxaa weeye reerihii codkan lahaa soo in wax la ogeysiiye maaha oo ay ogaadaan waxaa wadaan. Habeenna Jidaan joognaa, habeenna Tanzania joognaa. Muuse Abukurre waanu matelaynaa. Muuse Abukure annagaa ka mid ah, annagaa idiin codaynayna, annagaa idinka dhinac dagaalamayna, annagaa idinku godoboobayna, annagaa idiin diyaara. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu ogaano waxaanaa wadaan wax macna samaynaya inuu yahay in kale inaan ogaano. Shalay baana kaxayseen, Kulmiyaa noo geyseen, half a million vote codahaanu leenaha naga siiseen, meel alaalaya meelaa noogaga soo warranteen. Kulmiye meel ku dambeyn karan buunaa nagu yidhi baa nagu tagan akhri buuni baa nagu yidhi oo markii dambena nin baa xanaaqay oo dabtana shirkii baa laga kala kacayo, cawadana way noo sheegtay. Waxaas waxa riisola ma maantana maxaynu odhanaynaa marka? Bal maantaynu bilaa buuniba noo bilaa waxbaba nahay, maxaynu is odhanaynaa maanta? Kow, naafadii Muuse Abukore waxa weye dagaalka kusoo naafowday ee Dhulbahanta uu yidhi waxaas gacantayda intaanan ku bixin qaado oo nimay kaxaystoo nagala taga, jaar baynu nahay. Waxa weeye markii la keenay ciidankii qaranka ee loo keenay, ninkii taliyaha waa caloosha buuraa loo keenay, wuxuu yidhi idinkii SSC baa idin soo daysay, waxa weeye waa noolaan kartaan. Ninka Ilaahay uu SSC ka soo daayey ee waxa weeye maanta rafanaya koomada ku jira iyo ninka aan waxbaba ku dhicin la yidhi caloosha istaagtay oo intuu qaad boondaraba maca ka dhargay baa caloosha istaagtay oo dhaawacii baa looga qaaday, mid magaciisu Taiwan baa loo qaaday, kamaydaan hadal. Agoontii dadkii ku dhintay Gooja Cadaya Maraaga lagaga soo carray, agoontoodii mushaaharadii waa laga goostay, Nuux Taani baa cunaa, kamaydaan hadal. 12-kan xildhibaan baan la hadlayaa, sidii jawaankii deglaha ahaa ee ninku sidan jiray, waxaa weeye ninku sitaan la hadlaya. Adeerow, hadduu ninkan idin soo iibsado idin sito, reer walba caaqil buu leeyahay, reer walbana caaqilkiisi qof buu usoo qoraya xalaaloo danta ummadooda ku matela inay meeshan u tagaan. Meeshan maaha meelaa qabsateen, maaha doonaa qabsateen oo bilalqaysateen maaha oo biiraad kama tiidin meeshan. Meeshan deegaamaa la leeyahay. Dadka Muuse Abukar cuqaal bay leeyihin, dadka Muuse Abukar cuqaal bay leeyihin iyo jiif caaqilay leeyihin. Ma ahaanaysa sidan anaa idinku siyaasadda annaga iyo xasanaadka annaga nagu matalayseen inaa sidii jawaan qaadoo nin sito noqotaan, waxa weye uu nin laba seedhoof idinku qaato, marba tuulo idinka rogo, socon mayso. Waa inaynu danteenna isugu nimaadnaa, ka shaqaysaan danteenna. Dowladda haddaa isku dhacdeen, deegaankiina iskumaydaan dhicin. Waa inaad deegaankiina shir u qabataan oo sheegtaan idinka iyo dowladda waxa idinka dhexeeya. Waa inaad saxaafadda la hadashaan. Maxaa la warwareegaysa? Hebel baa la sugaya cimrada aada caashaa imanayso. Waxa weye Dabcasar baa xildhibaanadeenna ka sii bixiyey lacagta cimrada oo ma Dabcasar baa idin nooleeyey qoladan kaamyoonada Maraykanka wadata miya? Anigu weli idinmaan fahmin sidaa wax u wadaan iyo sidaa wax ka wadaan. Soo dhawaada marka ilmaha reer ku soo dhawaada xaqiiqada. Waqti badan baa inagu socda, dagaal baa inoo yaalla, hawl baa inoo taalla, adag baa inoo taalla. Ma aha taladu inay maanta inagu keliyeysata maaha. Rag waaweyn baa tihin, waxaana wax laga bedelo meesha ka socda, wax laga bedelo. Haddii kale waxa weeye nina nin rinji uma soo marsan karo magaalo, nin waliba rinji, nina rinji nin magaalo uma soo marsan karo. Nin walowba shirkadaada electriga ah ee iibinta siyaasadda waxa weeye la carrow. Xildhibaanadana yeeqli khaamra raam ay xildhibaan qof walba wuxuu leeyahay jiif caaqil buu leeyahay, jiif caaqilkiisuu tegaya. Waxa weeye guddi baa jiif caaqil ku samaysanaya, guddidaa soo qorshaynaysa qof wanaagsanoo xildhibaan u noqda. Warqadda aqoonsiga xildhibaannimada, jiif caaqilnimada laga soo qaadanaya. Adaratuur waxaa la yidhaahdo hebel baa yidhi iyo heblaa tidhi iyo nin dambe oo 12 qof baa nin iska sidanaya riwaayadii, waxaas socon maayaan. Jiif caaqil waliba xaq wuxuu leeyahay inuu guddi hoosaadiisa la tashado, qof soo magacaabo hagaagsan oo caqligiisu shaqaynayo, beesha ku matala danahooda, sidaa lagu kala tago. Haddii kale waxa weeye waxaa laga bedelo maamkanaa ku shaqaynaysaan. Adeerayaalow, libaax laba god lagama wada kiciyo. Libaax laba god, adeerayaalow, lagama wada kiciyo. Godkii labaad weeye kan, ka kici mayna, waanu ku jahaadayna. Adeerayaalow, libaax laba god lagama wada kiciyo. Aan ka wada hadallo xaqiiqada, ku soo dhawaano. Danta Muuse Abukar waxay ku jirtaa inaynu isugu nimaadno shirweyne guud, isugu nimaadno oo dabeetana aynu gogol u dhigno habartaa loo dhan inay meel isugu wada timaado. Waxaan ala warwareegaysaana kale aanu garan maayo. War khayr baan idin rajaynaya. Dhallinyarada isku xidhnaada. Nin walbaba muxuu odhan jiray Faransiisku? Attention. Nin walba indhaha fur. Shirkada dilaalisa baa inagu soo kordhay oo fara badan. Salaam.